Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel kasta aad joogtaan dalka Ingiriiska, kusoo dhowaada brograamkeenii oo ku saabsanaa nidaamka sharciga Ingiriiska oo laga sii deynayay isniin kasta Star TV 9-ka habeenimo. Siaad la socotaanba, sharciyada isbedelay iyo ama xagga caydha ahaato ama xagga guryaha ahaato, wixii sharci ku laaban oo isbedelay ayaanu programkan ugu talagalay inaanu ka hadalno. Marka runtii dhinaca badanka guryaha ayaa oo cilmigeygu yahay ama khibraddeedu tahay ayay u badan yihiin badanka programkiisu. Marka daawadayaal, ku soo dhawaada programka. Caawa waxaan taaban doonaa ereyga ama arrimaha lagu tilmaamo guri la'aanta ama homelessnimada, sharciyada ku laaban iyo wixii ay biniaadanku ay iskaga celin karaan dowladda ama oo xaqooda ah oo ay tiigsan karaan oo sharciya, iyo waxaa ku qasbay dowladaha hoose ama dowladda inay dadka guryaha ka saarto. Marka runtii arrimahaasaan dul maraya oo ummadda xaqoodana waan ka hadli doonaa, laakiin waxaan jeclay horta dadku inaan u sheego wayna la soo hadli karaan studioga wixii tala ah anigoo programka wada. Wixii hadday arrin kale oo aan ku saabsan homeless hadday doonayaan inay ka hadlaan, wayna soo wici karaan, ama homeless ha ahaato ama wixii guryaha ku saabsan oo dhan waanu ka jawaabi doonaa insha Allah. Marka telefoonka waxa weeyaan 0203 397 2095. Aan kusoo celino, waxa weeyaan 0203 397 2095. Bismi illahi raxmaan raxiim. Anuu Maxamed Ibraahima waxaan horta ku bilaabayaa horta sida la sheegaba aan mar horeba ka hadlay aan iminkana kusoo celinayo, waxa weeyaan dalkan guryaha waxaa laga kiraystaa saddex shay: ama nin qof gurigiisa iskale oo landlord ha ahaado oo private ah, ama guri dowladeed oo council ah, ama guri housing association. Waa la sheegaa shay afraad oo dad waxaa jira NHS-ka xagga cusbitaalada guryo kaga jira way jiraan, dad jaamacada guryo kaga jira way jiraan. Marka runtii laakiin saddexda shay ugu muhiimka ee dadka guryaha siiya kana saara waa landlordka privateka, ninka guriga iskale, iyo dowladda hoose iyo waxa lagu magacaabo housing association oo organization isu tegaya oo ummadda guryo siiya. Marka saddexdaa shay siday u dhaqmaan iyo siday u behave gareeyaan iyo wadada lagaga bixi karo hadday qof guri ka saarayaan ayaan jeclayn caawa dul maro. Laakiin sidan filayaba qof baa telefoon ku jira. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaal, codkaaga kor u qaad, kuna soo dhawo programka.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Ha walaalo, waxaan rabay
Haye.
Guri temporary aan haystaa
Waa gat.
oo councilka i dejiyey. Marka waxaan ku jiraa dadka guryaha oo sugaya councilka ah oo biddingka ku jira.
Waa gat.
Marka guryaha macnaha lambarada ugu horeeyaan ahayoo dadka ay short listiga geliyaana ku jiraa. Wadankan inaan ka guuraan rabaa. Marka haddii aan guriga furihiisa celiyo, maxaan xaq u leeyahay? Wax oo waxa la isiin karoo lacaga ma jiraan?
Horta tallaabada ugu horeysa walaal waxa weeyaan sharciyan marka la eego waxaad ku jirtaa guri temporary accommodation oo ku meel gaadha.
Ha.
Marka dowladdu may siin fursad dad lacag lagu celiyo hadday guri gaadho temporary ay ka tegayaan.
Haye.
Laakiin marka guri council la siiyo, dowlado soo magacaabay way jiraan inay dadka lacag siiyaan, ay u celiyaan wax la yidhaaho magdhab ama compensation oo kale. Marka laakiin arrintaasi extension ama lama le xidhiidh qof guri ku meel gaadha ku jira, sida anigu soo akhriyey iyo sidan kasoo shaqeeyeyba.
Haye.
Waxaad ka dhawaajisay waxaad meel wanaagsan baad ku jirtaa oo liiska meel wanaagsan. Marka haddii ay noqonayso in la sugi karo guriga councilka inta la helo oo ama la iibsado, because discount wanaagsan bay baryahan dhiibayaan oo 75,000 ilaa 100,000-a, ama aad dowladdii hoose lacag weydiisatid gooniya markaad gurigaa celinaysid. Laakiin imaka saan u arko, saad igu sheegtay, maaha fursad ma jirto ay lacag kugu siinayaan hadduu qofku temporary accommodation ka tegayo.
Waxay odhanayaan un noo soo celi notice na sii 2 bilooda oo sharciyana inaad leedahay gurigii waan ka baxay. And in some cases 28 days way aqbalaan. Qasab maaha 2 bilood, laakiin waqtiga reasonable-ka ay sheegeen baa 2 bilooda, laakiin 28 days.
Fiiri, hadda haddii lacala aniga aan rabo 2 week, 3 week gudahood ano inaan rabo inaan baxo, furahooda haddaan ma u celi kara miya? Ma waqti dheer inaan sii sheegaa?
May 28 days waad siin kartaa. It doesn't have to be, ma taqaannaa, as long as arrintani 4 weeks waqti reasonable aad qofkii siisay ama dowladdii hoose siisay, waxba dhibaato badan ma samaynayso. Laakiin horta waxaan ku odhan lahaa kala tasho housing officerkaaga. Taladan kalena also ku darayaana waxa weeyaan, kolley dee qof iska hubsaday baa tahay, qof iska hubsaday meeshaad u sii guuraysay iyo meesha tegaysay, because hadhow haddii arrimahaagu ku shaqayn waayaana soo noqotid, aad dowladda ku soo noqotay tiraahid guriga siiya, waxay xidhiidh la leedahay sharci arrin aan maanta ka hadli doono oo la yidhaaho intentional homeless, oo ah adigaa iska homeless ka dhigay ayay hadhow noqonaysa haddaad 3-4 years later soo noqotid ama 5 years later aad dowladda hoose aad ka guuraysid ku soo noqotid. Marka intaasumaan arrintaa ku soo gabagabeynaya su'aashaadi weydiisay, walaal.
Waayahay walaal, waa mahadsan tahay.
Waayo, Marka daawadayaal, waxaan idiin waday saddexda shay ee dowladda guryaha oo ummadda ka kireeya oo ah landlordka, housing associationka iyo dowladda hoose. Marka kulligood sharci way wada maraan oo sharci qasaba oo wuu jiraa oo wado ay ummadda guryaha uga saaraan. Marka shayga ugu horreeya waa shay la yidhaaho section 21, waa waraaqda ugu horeysa ee reerka u tuuraan ee la yidhaaho guriga kaga baxa. Marka waa 2 bilood, waa notice 2 bilooda. Ta ku xigtaana waxa weeyaan wax la yidhaaho possession order, waxa weeyaan waraaq ka timi maxkamad ka timi oo kuu sheegaysa waqtigaad guriga ka guuraysid. Haddii aad waqtigaa ay maxkamaddu soo magacaawday guriga kaga bixi weydid, then ta saddexaad baa imanaysa oo la yidhaaha bailiff, oo waana tii ugu dambeysay. Dad baa guriga imanaya, qufulka ay ku xidhanayaan. Laakiin waxaan jeclay dadku inay dowladda hoose u tagaan markay labada bilood ugu horreeya ee section 21 kaasi ugu horreeya ay soo dhacdo, si ay dowladda hoose u sii diyaar garowdo. Qof baa telefoon ku jira. Asalaamu calaykum, ku soo dhawow telefoonka.
Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah. Walaa, magacaaga iyo xaafadaad ka soo hadlaysid?
Walaalo, Hodan baa la yidhaha, Harrow baan ka soo hadlaya.
Waayo walaal, ku soo dhawow.
Walaalo, waxaan doonayaa councilka Harrow ayaan guri council kaga jiraa.
Haye.
Kabacdi waxay iisoo direen iminka intii holidayga lagu jiray warqada aan guriga kaga baxayo oo maxkamada oo lacag 2,400 ah.
Waa gartay.
Marka bisha 10-keeda 8da subaxnimo bay igu yidhaahdeen, insha Allah haddii Ilaahay ka dhiga ka bax.
Waa gartay.
Maxaan talo walaal yeeli karaa? Maxaan sameeyaa?
Walaal, tallaabada ugu horeysa waxa weeyaan inaad soo ogaatid 2,400 xagga ka yimaadeen.
Ha.
Ma arrin housing benefit ku saabsan ba oo dhinacooda ka timi, mise waxa weeyaan arrin ku saabsan dhinacaaga oo qoyskaaga oo lacagta la bixin waayey? Taa horta waa shayga ugu horreeya loo baahan yahay in la caddeeyo.
Okay.
Ta kalena waxa weeyaan walaal, waxaad ogaataa bishii April 2012 waxaa isbedelay local rateska xaafadda intay ku xisaabiyeen inay guryaha ka bixiyaan ayaa isbedeshay. Marka kaba soo qaad gurigaaga haddii 350 la siinayo wiigii, xaafadda Harrow si wanaagsan baan u aqaanaa, gurigii three bedroomka ahaa wuxuu u wareegay 288 geni. Marka lacag waxaa soo hadhaysa 70 geni wiigii inuu qofku markaa ku daro. Marka waxaad adigu soo ogaataa ciladan ama isbedelkan ma dowladda hoosuu ka yimi. Marka waxaa muhiima horta 2,400 inaad soo cadaysid xay ka yimaa, inay dowladda hoose soo cadayso xay ka yimaadeen, aan adiguna iyagana su'aalo weydiisid. Waxaan also reasonkan waxaa kugula talinaya waxa weeye walaal, haddii ay la yidhaaho 2,400 baa gurigii lagaga saaray oo lacaga, then arrintii iminkaan ka hadlayay baa lagugu odhanayaa oo ah adigaa homeless ka dhigay.
Ha.
Dowladda hoose warqadun bay ku siinaysaa sharciyeysan. Adiga waa inaad social services markaa ay guri ku siiyaan haddii carruur ay reerkaaga ku jirto.
Ha, waan haystaa walaal, shan ciyaala.
Marka shan ciyaal. Marka walaal, horta tallaabadan qaadaysa horta waa taas. Walaal, anigu xafiis baan leeyay, Oo Harrow kaama fogiba runtii. Marka numberkaygu waa 0208 427, sorry, 427 7155.
Okay walaalo, thank you very much.
Marka 7da bishaan kusoo noqonayaa shaqadaas. Marka haddaad isoo wici kartid, waan kula xisaabin karaa 2400 waxay ka yimaadeen.
Oo warqadda walaal markaa ii taalaa waa 10-ka bisha inaan guriga ka baxo. Intaa ka hor maad ila xallin kartaa?
Walaal, intaa ka hormay xafiiskuma soo noqonayo.
7.
Marka laakiin bisha 7deeda adiga waxaan kugula talin lahaa, dowladda hoose waxay furaysaa bisha 6deeda. Marka marka bisha
Waan la leeyahay ballan bisha 6deeda, insha Allah.
Ha, marka bisha 7deeda anuu shaqada kusoo noqonayaa, xafiiska talada ka dhiibo. Laakiin waxaad walaal ogaataa, waxbaa ka warwarin, inta ugu horeysa reerka meel way geynayaan. Laakiin decisionka laga doodaya waxa weeye, maadigaa homeless ka dhigay mise lacagtani waxay ka timi dhinacooda? Marka taasi waa mid investigation u baahan, mid dhammaanaysa maaha 10-ka bisha. Laakiin waa iyagu horta marka hore intaasay kugu odhanayaan, laakiin inaad adigu iska soo hubsatid.
Markaa 7da bishaad shaqada kusoo noqonaysaa?
7da bisha walaal, haddaad subaxda 10-ka wixii ka dambeeyay soo wacdid, xafiiska waan fadhiyaa, appointmentna waan kuu samayn karaa isla maalintaas.
Okay, insha Allah walaal, maalintaasaan ku arkay haddaba haddii Alla ka dhigo.
Insha Allah, waay walaal.
Ayo, thank you.
Marka daawadayaal, marka waxaan idiin waday wadooyinka dowladaha hoose ama house associationka ama landlordku qasab inuu maro ah haddii qofka uu guriga ka saarayo. Marka saddexdii shay aan ka hadlay ayaa ummadda guriga lagaga saari karaa. Waxaanan waxaan kusii darayaa housing associationka iyo dowladda hoose waxa saaran mas-uuliyad gooniya oo ah, because iyagu waa dowlad ama waa social housing, waa inay caddeeyaan inay wadooyin, for example, qof haddii kira lagu yeesho ama qof uu agreementkii uu jabiyo, inay dowladda hoose inay waddo kasta martay, reerkaas ay caawisay, ay markaa reerkaasi lacagtiigu iska bixin waayeen. Wadooyinkaas baa laga eegaa dowladaha hoose oo ku qasban sharciyan inay maraan. Waanan sii wadi doonaa. Walaal, asalaamu calaykum, kusoo dhawo programka. Magacaaga iyo xaafadaad ka soo hadlaysid walaal.
Asalaamu calaykum. Hello.
Hello, waan ku maqlayaa walaal, xaafadaad ka soo hadlaysid iyo magacaaga.
Asalaamu calaykum. Waxaa la yidhaahaa Cali, waxaan ka soo hadlaya London.
Waayo walaal, bar kusoo dhawo.
Walaal, laba su-aal aan rabay inaan ku weydiiyo. Waxaan rabay inaan ku weydiiyo guryaha councilada yaa iibsan kara? Dadka shaqeeya horta waa iibsan karaan, dadka aan shaqeyn oo carer-aha ma iibsan karaan?
Dad horta tallaabada ugu horeysay soo sheegeen sharciyan waxa weeye qofkii horta inuu gurigii ku qornaado.
Ha, waa okay.
Uu the main qof wuxuu noqon karaa the main tenant, qofkii guriga iska lahaa. Haddii lagu darayo in uu qof kalena joint guriga iibsado oo ama qof labaadu ku noqdo, waxaa loo baahan yahay 12 bilood inuu qofku gurigii degnaado.
May, waxaan deganahay more than 7 years baan deganahay.
That's fine, that's fine. Tallaabada ugu laba tallaabo kalaa jira oo ah qofkii horta dee haddii mortgage ahaan, because lacag baa soo hadhaysa marka discountka laydin siiyo. Lacagtaas sidii loo bixin lahaa, iyagu dowladda hoose way jeceshahay inay ogaato. Ama for example oo kale, hadday 100,000 kaa daayaan ama 70,000 ama 75,000, gurigii 150 kale ama 200,000 uu soo hadhay, wadadaad ku bixinaysid waa inaad adiguna kasoo shaqaysid marka.
And waxaan ahay carer, ma shaqayn karo, yarkayga dartiisa waan u shaqayn kare. Marka I don't think de meel kale ma ka keeni karo aan meesha ahayn de, soo ma?
Waa saas walaal. Iyagu waxay yidhaaheen sharci qofku hadduu mar ama mortgage galayo ama uu lacagtaas waddo uu ka bixinaysa uu soo helayo, inay income assessment inay eegaan lacagta gurigiisa soo gelaysa. Marka lacagtu hadday benefit ama carer ka imanayso, adigana danku maaha, iyagana danu maaha. Because de lacag baa loo baahan yahay 900 ama 800 oo geni ku dhow in bishii la bixiyo oo mortgageka lagu cover gareeyo.
Laakiin qof kale guriga waa lagu qori karaa oo
Qof kale haddii dad family way yimaadeen, caruurtooda gurigay degnaayeen waqti badan, laakiin ay ka yara guureen, laakiin ay guriga waraaqo ay ugu soo dhacaysay. Caruurta laga yaabaa way shaqeeyaan, laakiin gurigii laga yaabaa 4-5 sano may degnayn.
Laakiin waraaqaa guriga ugu soo dhacayay, waraaqahaas waxay caddaynayaan in qofkii 12 sano lasoo 12 bilood la tusi karo dowladdii hoose inuu gurigii joogay.
Ha. Ha.
Marka
Walaal, waa mahadsanid. Su-aasha labaad aan rabay inaan ku weydiiyo waxa weeyaan, waxaa la yidhi guryaha councilada 100 sano kadib waxa weeyaan waa lala wareegaya iyo waxaas.
Walaal, 100 sharcigu siduu yidhi, haddii qofku, haddii dowladda hoose guriga kaa iibisay ee discountkii lagu siiyey, sharciga jira waxa weeyaan 5 sano gudaheed haddaad istiraahid gurigaa ku iibi ama ku kiree, discountkii baa lagaa ceshanaya. So laakiin shanta sano markay dhammaato wixii ka dambeeya, dee sidaa ummadda guryaha u leedaadaa iska leh.
Okay, bes hadaba waa walaal, mahadsanid walaal.
Aad iyo Khayr wey, khayr wey.
aad iyo aad baa mahadsantahay.
Daawadayaal, waxaan idiin waday dhinaca homelesskaan idiin waday caawa. Marka waxaan waday dowladda hoose ama associationka way ku qasban yihiin inay wadooyin cusub oo wadooyin adag inay maraan, aanay ku degdegin inay ummadda guryaha ka saaraan. Marka pre protocol meetings baa leedhaha, meetingno badan inay kula galaan, chanceyo badan ummadda siiyaan, markay xal waayaan ay markaa guriga reerka ka saaraan. Marka sharciyan mas'uuliyad gooniya saaran dowladda. Asalaamu calaykum, kusoo dhawo programka. Magacaaga kor u qaad iyo magacaaga noo sheeg iyo xaafaddaad ka soo hadlaysid ba.
Oh, hello, magacayga Maryam aan lahaa.
Maryam.
Hooyaday usoo wuxuu London aan kasoo hadlooya.
Okay, walaa Maryam, su-aashaada.
Guriga hadda oo kiraa deganahay. Guriga like hadda waana la bixi rabaa, bailiff aa noola soo diray. So January 27 keedina ka baxna waaye. And then councilka hadii aa guriga weydiisano oo inoo keenayaan, hooyo ma shaqaysa iyada, annagaa shaqeyno, laakiin annaga ma ku qornin. So haddii annaga aan la soo join garaysano ee dhahdo gabdhahi guriga la degan hadda, and like priority-ga iyada, because maxaa la dhahaa dadka oo shaqaystaana priority la siinaa, so priority iyada ma helaysaa?
Dadka shaqeeya Horta laba dhibaato ma ka iman kartaa marka qofka guriga laga saaro.
Mise dhibaa u keenaynaa?
Mid waxa weeyaan qofka guriga haddaanu shaqaynayn, dhibaatada ugu horeysa waxa weeyaan meeshay doonay geynayaan iminka dowladaha hoose.
Oh.
Ah,
Even though haddii councilka 7 years aa deganeed same borough?
No, it doesn't matter as long as aanu qofku shaqaynayn, aanay caruurina ugu jirin GCSEs.
Oh yeah, we do have a kids like 7 years old, 10 and Some others.
GCSE. GCSE waxaan ka wadaa walaal year 10 iyo year 11.
Yeah, my sister's in year 11.
Okay, that's fine. Then fursad way jirtaa laga doodaa, laakiin waxaa jira dadku markaanay shaqaynayn haddii aanay wado laga dooda aanay jirin, horta cilada ugu horeysa waxa weeyaan dadka waxay geeyaan gobollada iyo ama meelo fog oo iyaga dowladda hoose u jaban ya.
Oh.
Marka taasi horta waa the first dhibaato ka iman karta. Ta kalena waxa weeye qofkii haddii qoyska hadduu ku jiro qof shaqeeya oo guriga degan yahay Oo dadkaasna waa la qadarinaya, waa la daynaya.
Hadda ma ku jirno. So how do we go about it? Because hadda hooyo ma la jirno because guriga kirey degan tahay. So haddeena sheegat it's gonna be high, the rent.
Tallaabada meesha taalla waxa weeyaan, waa runta kirada waa laidinku soo dallacaya, laakiin gurigii ma ka bannaan yahay space gurigii dad usoo guuri karaan?
No, it's enough only for my mom and my sisters.
Su-aashaydi weydiinayaan walaal waa taas. Because haddii idinku overcrowded iska dhigtaan, aanay gurigana idinku inaad ku qorn inaad markii hore ku qornayn.
Okay, may maxaa ka wadi, like markii council ayada la siiyo, ma dhihi kartaa intaa usoo guurno oo gabadhayda hadda ila degan and she works 25 hours, is it okay hadday ila degto? Then will that give her priority, like to get a council house?
Absolutely. Mee sharciga cusub ee localism la yidhaaho oo dhowaan dowladaha hoose ay hirgeliyeen waxa oo dhaqan geliyeen, waxa la socda dadka shaqeeya in priority gooniya la siiyo. Ay badankooda bands baa laga dhigay, pointskii waa loo badiyey. Marka dowladda hoose waxay, dowladda sare waxay dowladda hoose soo fartay marka guryaha dadka siinaysaan saddex shay ii qiimeeya: dadka shaqeeya, dadka caringka ama community contribution sameeya iyo askarta. Marka saddexdaas shay midun baa kasoo gashaan oo xagga shaqada ah. Marka horta priority gooniya waa yeelanaysaan haddii Haddii reerku guriga ay isku soo noqdaan oo qof shaqeeyaana uu ku jiro. Hallo.
Haye, had maxaa lagu dhahay, hadda ma sheegi karnaa, like hadda ma dhihi kartaa inta guriga nala rarin gabdhahayga ila jiro?
Of course, ha, waad sheegan kartaa, laakiin waxaad ogaataa implicationka waxaa la socda hadhow. Kiradii baa kor u kacaysa, laga yaabaa kirada in la yidhaaha bixiya idinku. Marka
But we are moving like in the bailiff is up to 27 of January.
27 of January. Marka idinku markaa de waa muhiim in applicationkan dowladda hoose loo geenaya isku dartaan.
Okay.
Marka homelesska reerku ay tegayaan inay isku daraan, ay yidhaahaan also caruurtalaa nala lool ama imika nala soo degtay.
Are they gonna ask you like intay ku maqneedeen firstigii halaha horeeto, like hadda intay ka yimideen?
Way idin weydiinayaan, ha. Haddaanan applicationka u dhiibin, waa u sheegi kartaa nimanka, laakiin haddii already informationka loo geeyey, si qof kale loogu daro, waa in reasonka u sheegtaan loogu darayo. Ta kalena walaa waxa weeye, waxaad ogaataan haddii qof new applicant uu kiiska lagu darayo, waa loo ogol yahay hadduu ama ay hooyadu ama aabuhu carruurta u dhalay ama walaasheed tahay qofku, waa loo ogol yahay sharciyan. Laakiin waxaad ogaataa qofkii 21 jir ka weyn, markay noqoto in guri in one bedroom extra reerka la siiyo, dowladaha hoose badankoodu sharciyadan ay soo saareen ma qiimeeyaan. Waxay dhahaan qofka hadduu 21 jir gaadho, shaqadeeda maaha, umana qaabilayno, guri extra oo rooma ma siinayno.
Oh, okay.
Because waa qof 21 over gaadhay.
Yeah, they're old. They're old. Okay.
Ha, marka sharcigaas inuu jiraa, kaana iska fiirsada insha Allah.
All right then.
Laakiin
And also one more question, sorry.
Go ahead.
Does it matter how many hours you work for them to help you?
Wala sharcigu wuxuu sheegay horta nine qofku inuu 9 bilood soo shaqeeyey 12kii bilood ee ugu dambeeyey. In part time iyo full time way noqon kartaa.
Okay, it doesn't matter if you're full time, like over 35 hours.
16 hour ilaa 24 hours way noqon kartaa. Ha, marka walaal.
Okay, all right then.
Waayo walaal, waayo, good luck insha Allah.
All right, thank you. Bye bye.
Adi. Marka daawadayaal, waxaan idiin waday markii hore wadooyinka dowladda hoose ay marto ay markay guryaha ummadda ka eryeyso, oo iyagoo ay mas-uuliyad gooni ay saaran tahay inay dadka guryaha ku ilaaliyaan, haddii xal waayaanna ay ka saaraan guryaha. Guryaha waxay uga saaraan ama qofkiibaa agreementkii jabiyey oo kiradii bixin waayey, ama kiradii bay dowladda hoose yaraysay housing benefitku, marka therefore lacagtii lama dowladdii hoose ma cover garaynayso, ama guryihii iyagii baa u baahnaaday oo temporary accommodation baad ku jirteen, guri ku meel gaadha. Markaa reerkii markaa guri kala loo rarayaa oo ku meel gaadha. Marka sababta ama wadooyinka ay u raraan ayay taasi ka mid tahay. Asalaamu calaykum, kusoo dhawo programka, magacaaga iyo xaafadaad ka soo hadlaysid walaal.
Waxaan ka soo hadlayaa Amina Nuur Ducaala la yidhaahdaa.
Soo dhawo.
Waxaan ka soo hadlayaa Safar Bush, White City State baan kasoo hadlayaa, White City.
Okay, waa kusoo dhawow hooye, kusoo dhawow.
Waan kusoo dhawaay maamo, maxay haytoy, waxaan problem baa guriga haystaa. Marka ma guryahaad wax ka caawisaa?
Horta wixii tala ahaa oo guryaha ku saabsan ama sharciyadan badan ee isbedelay ee dhinaca guryaha ku saabsan ayaa wixii tala aan ka dhiibi karo insha Allah.
Marka maamo, aniga guriga waxa problemkiisa uu yahay waa guri maxay haytoy wada dhaama. Marka ma yacni sharciyada isbedelada wax ka qabataa mise yacni guriga problemka haysta?
Horta arrimaha daamka sharciyo gooniyuu leeyahay oo dowladda hoose ay soo qortay. Marka sharcigaasna si wanaagsan baan u aqaanaa. Waxay noqonaysaa in aad appointment iga samaysatid aan markaa qodob by qodob, xaafadda Hammersmith and Fulham baan filaya aad ku jirtaa.
Haye, waxaan ku jiraa White City.
White City.
Haye.
Oo in dowladda hoose lagu eego sharciga ay qorteen, dhibaatada ku haysatana in la qoro oo dowladda hoose markaa loo sheegto.
Waayahay maamo, marka adigan appointment kaa samaystaa, xaafadee deganta?
Waa numberkayga qoro, waxa weeyaan 0208.
Telefoonkaaga waan hayaa, kan hadeertaan kaasoo garacay maha mid kalaad haysata?
Mid kalaan haystaa, ha, oo xafiis gooniyaan leeyahay oo xaafadda Harrow ku yaala.
Harrow.
Harrow, ha, 0208.
Sug maamow, aan qorte.
Waxaa ku siin doona inanka programka hogaaminaya ayaa numberka ku siin doona hooyo. Marka insha Allah isoo wac. Waxaanan joogaa xafiiskaas 7da bisha January. Marka bal wixii 7da January soo wac si aan appointment kugu sameeyo insha Allah. Marka daawadayaal, waxaan idiin wadaa dhinaca homelesska oo ku saabsan dowladaha hoose ama house associationka ama landlordka wadooyinka guriga ummadda uga saaraan. Waxaanan jeclahay inaan in the next 20 minutes or so, anigoo telefoonadii iyo isku wadaya iyo informationka dhiibayo, inaan taabto dhinac ummadda u muhiima oo ku saabsan waxa la yidhaaho intentional homeless. Intentional homeless waxa weeyaan markuu dowladda hoose ay soo qiimeyso, ay kiiskaaga eegto, ee qof tidhaaho adigaa homeless ka dhigay, kumana caawinayo, mas-uuliyaddeedii gurisiintana waan iska wareejiyey. Marka intentional homelesskaas wuxuu leeyahay sharciyo ku hoos jira iyo dhibaatooyin iyo fursooyin lagaga bixi karo dhibaatooyinkaas. Marka caawa in yar baan dul marayaa intentional homelesska la sheegayo. Ta ugu horeysa waxa weeyaan horta qofku intentional homeless marka leeyahay isagii baa homeless ka dhigay, wuxuu noqon karaa adiga oo beri guri hore joogay, gurigii hore iskaa iskaga baxay. Dad waxaa jira oo aniga soo maray oo ama aan tala siiyey oo dalal kale u guuray. Markay dalal kale u guureen 5 sano kabacdi way soo noqdeen iyagoo gurigoodii horena dowladda hoose ku celiyey. So markii ay homelesska ku noqdeen, dowladda hoose waxay weydiinaysaa sababtad waxaad isugu soo tala gashay markaad soo noqonaysay muxuu yahay, iyo sababtaad gurigaaga hore ku dhiibtay. Marka haddii kiiskaagu adkaan waayo, wax warqadda ay ku siinayaan waxay ku odhanayaan adigaa homeless ka dhigay. Kaasi horta waa shay. Shayga labaadna waxa weeyaan waxa la yidhaha affordability. Waxa weeyaan qofku lagama yaabo gurigii inuu lacagtii kabi karo, oo markaa therefore kiradii waa ku badan karta. Kiradii markay ku badato, landlordka ama dowladda hoose guriga way ka saaraysaa qofkii. Taasna waxaa la leeyahay haddaanan caawimo deg deg ah u doonan markii hore, aad markaad sugto maad sugtay markii lacagtu 10,000 iyo 5,000 gaadhay, taasna adigunbaa homeless ka dhigay bay ku odhan karaan. Marka labadaa shay ayaa badanka dhibaatooyinka badan ee dadka soo agmara ama ay ka hor yimaadaan ay tahay. Marka tallaabooyinkii looga baxayay ayaan insha Allah mar dhow taaban doonaa. Telefoonka qof baa ku jira. Soo dhawow, magacaaga iyo xaafadaad ka soo hadlaysid. Hallo, hallo.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Xaafadaad ka soo hadlaysid iyo magacaaga waa walaal.
Magaceedu waxaa la yidhaha Axmedeen Nuur Cismaan Balcad. Waxaan kasoo hadlayaa xaafadda Camden. Walaal, waxaan rabaa inaan ku su-aalo hooyaday waxay degan tahay guri council ah in muddo ahna waa aniga ayaa caawinaya oo qofka waayeela. Marka gurigii waxaan doonayaa inaan iibsado aniga, laakiin waxaa ku qoran guriga ayada ayaa liiska haysato, magaceeda ku qorato oo tenancy ah.
Waa saas.
Laakiin waxaan haystaa warqad kaloo dhakhtarka uu amrayo inay u baahan tahay hooyo in aan care gareeyo oo aan la joogo. So guriga haddii ani aan rabo inaan iibsado oo aanan reet u bixin oon cash one hal mar aan bixiyo lacagta oo discountiga la sameynayo, sidee arrintaasi wax iiga bidhaamin kartaa?
Si wanaagsan, si wanaagsan. Horta tallaabada ugu horeysa waxa weeyaan waa lagu ogol yahay in ay hooyo qof kale ay ku qorto oo guriga la iibsada. Shayga soo raacayaana sharciyanku waxa weeyaan qofku inuu 12 bilood oo gurigii ku noolaa.
12 bilood ka badan baan ku noolahay.
That's fine, and as long as evidence-ka la helayo oo waraaqihii biilalka guriga kusoo dhacayay aad haysid, waa warqadaha dowladda hoose waa loo wareejin karaa, waana lagugu qori karaa magacaaga inaad guriga aad hooyo joint application u qaadan kartaan. Ta kalena waxa weeye haddii aad marka discountka laydin siiyo lacagta soo hadha, ma waxaad tiri adigaa bixinaya?
Ha, discount soo horta ma doonayo ina micnaha aan kala waxaan rabaa hal mar inaan bixiyo one time.
That's fine. Dowladda hoose waxay doonaysaa uun inay soo caddayso habkaad ku bixinaysay. Marka taladan ku siinaya waxa weeyaan waa inaad lawyer iyo accountant ay arrintaa kula dhameeyaan, because waxay ku odhan karaan lacagta xaggaad ka keentay, haddii for example oo kale adigu aad benefit qaadanaysay. Marka taasi haddaanay jirin, horta talo waan kaa siin karaa. Aniga xafiiskayga waad iga soo wici kartaa.
Oo ah?
Waraaqihiina waan kula dhamayn karaa. Nambarkaygu waa 0208 427 7155. Haddii
Okay.
Aniga magacaygu waa Maxamed Ibrahim. Haddii ay jirto in lacagta dal kale ka soo gelinaysid, wadadaasna iyadoo sharciyeysan oo taxationkiina kaa yareynaysa, wadadaasna waanu kaa caawin doonaa insha Allah.
Ah, okay, that's fine. Okay.
Aad iyo aad.
Marka waa mahadsantaha.
Waxaan walaa shaqadana kusoo noqonayaa 7da January. Marka 7da January wixii ka dambeeya appointment waan kuu samayn karaa insha Allah.
Mahadsanid.
Aad iyo aad. Marka daawadayaal, waxaan idiin waday dhinacii intentional homeless ama qofku markuu isagu homeless ka dhigo. Horta qofku wuu doodi karaa, because dowladdii hoose inay soo caddayso weeye qofkaasi inuu tallaabooyinku qaaday ama uu qaadi waayey inay homeless ka dhigtay. Oo markaa isagoo homeless ka dhigay waa mas-uuliyadda ugu horeysa dowladda hoose inay caddayso. Markaa dowladda hoose waxaa laga doonaya inay decision dheer soo qorto oo caddaynaya sababtay go'aanka u gaadhay tiri reerku iyagaa homeless ka dhigay. Taasna lawyer baa kula eegi kara oo kula talin kara inay decisionkaasi uu sax yahay. Wadooyinna way jirtaa dadku ay appeal ay ka qaadan karaan. Marka taasina fursadaasina way furan tahay. Daawadayaal, kusoo dhawow. Asalaamu calaykum. Magacaaga iyo xaafaddaad ka soo hadlaysid?
Ha, hello.
Hallo.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Xaafadaad ka soo hadlaysid?
Walaal, Magacayga waxaa la yidhahdaa Khadiija, waxaan kasoo hadlayaa Birmingham.
Birmingham, kusoo dhawow. Waan ku maqlayaa Khadiija, kusoo dhawow.
Ha, Birmingham. Hadda su-aalaha haddaan su-aasha dhiibto housingka ku saabsan, ma iiga jawaabi kartaa mise waxa ku egtahay keliya London?
Maya, wixii sharcigan soo wada baxay ama sharcigan lagu dhaqmo badankoodu waa UK oo dhan, dalka Ingiriiska oo dhan uu qaabilaya. Marka su-aashaaday weydii.
Okay, that sounds good. Okay, walaal, waxaan rabay wiilaan dhalay baa guri waddanka ka tegay. Gurigiisana muddo uu ku jiro ijaarka laga bixinayay. Waxaa lagu yeeshay marka lacag arrears oo isku aruurtay baa housingka ku yeeshay. Gurigii lacagtii marka maxkamaday hadda usoo tuureen, wiilkiina dalka ma joogo. Suuragal ma tahay marka inaan manala deal garaynayaan annaga haddaan lacagtii bixino wiilkii oo maqan?
Horta sharciyan walaal, shaygaasi wuxuu adkaanayaa uun haddii ay wakti la yidhaaho hearing hadday gaadho wakti court la gaadhay, way adkaanaysaa si loo caddeeyo inuu qofkii markaa dalka joogo. Laakiin haddaanay court gaadhin, the only wado lagu dhamayn karaa waxa weeyaan isagoo wax la yidhaaho power of attorney. Attorney waxa weeyaan waa qof isaga u doodaya oo si lawyer ahaana ugu doodaya inuu kiiskaa markaa wadi karo.
So lama weydiinayo waayo uu dalku u maqan yahay in the first place?
Way ku weydiinayaan, laakiin waa in aad u diyaar tihiin reasonku markaa qofkaasi u maqan yahay. Dadku waxay u wanaan karaan caafimaad darro, dadku dad caafimaad dhibaato haysatay dal kale ugu tegi karaan. Marka sharcigu wuxuu siiyey 6 week inuu qofkaasi maqnaan karo.
Maya, kan 6 wiil ka badan uu maqan yahay.
Ha, then walaal, dhibaato ayaa idinkala kulmaysa. Taasna waxaan idinkula talinayaa in aad lawyer oo xaafadda Birmingham jooga aad kala tashataan arrintaas.
Because haddii maray Ha, saasay noqonaysaa, because haddii ay court hearing gaadho, then qasb.
Guriga la iskaba celiyo. Court hearing loo soo diray hadda somewhere in February, ma dhowa.
Ha, way ku haddii court hearingkaasi ay jirto, way ku qasbantay, way ku qasban yihiin inay maaragtay inuu qofkii joogo. Laakiin tallaabo kaloo lagaga bixi karo waxa weeyaan lacagta haddaa bixisaan, aad magaciisa accountka uu ku bixin jiray aad ku bixisaan.
Dee lacagta awalba waxaa ka bixin jirta, walaal, cayrta.
Ha, lacagtuma lacag fara badan ba?
Ma badna, waa lacag yar, waa la dhiibi karaa, about 3,000 waay.
Waa adiga taladan in siin lahaa waxa weeyaan haddii lacagta la dhiibi karo, in la iska ilaaliyo in iyagu in ay code idin geeyaan oo code uu qofkii laga qasbo inuu yimaado, taasaa idinku daran. Haddii lacagta la bixin karo, lacagta ha la bixiyo. Marka la bixiyo
Ha, laakiin wax numberkaaga hadda dadka waa sii siinaysa saan u maqlaayay.
Waa sax.
Ma magaca adoo meeshaada jooga, because annaka meeshaan Birmingham housing sidaadoo kale qof ah oo wixii u ah, maxaa la dhahaa, somebody oo wixii yaqaana ma joogo.
Numberkayga waa idin siin karaa, waxaana samayn kartaan dunida runtii email communication iyo telefoonkaba waan ku hadli karaa, waan la hadli karaa housing officerka si aan markaa negotiations ama aynu iyaga aynu talo ama aynu danteenna aynu weydiisano waxa inaga inoo dana, waan taa waan idinka caawin karaa.
Laakiin wiil kaloo aan dhalaya ku qoraan jiray xataa guriga for time. Laakiin hadda aan ku qornayn.
Ha, maya, horta tallaabada ugu horeysa.
Walaal, Numberkaagu iigu celi, 0208.
0208 427 7155.
Isug abo, isug walaal, wax yar isug.
Walaa
Teleefon kaloo qeylo badan ay igu dhacaaye.
Waxaa ku siinaya inanka programka hogaaminaya.
O
Marka qof Khadiija, waxaad isoo wici kartaa 7da January ama 7da January ama wixii ka dambeeya. Dowladda hoose waa la wici karaa. Waxaa horta la weydiin karaa inay lacag aqbalayaan iyo in kale. Taas waa su-aasha ugu horeysa meesha, si court hearingka loo joojiyo. Marka daawadayaal, waxaan idiin waday arrinta intentional homeless lagu magacaabo ama qofku markuu isagu homeless ka dhigo. Dowladda hoose waxaan idiin waday inay soo cadayso qodob by qodob, iyadoo sharciyeysan warqad ku soo qorto why ay u malaynayaan ama ay u hayaan caddayn inuu qofkaasi isagu homeless ka dhigay. Marka markay decisionkaa soo qoraan, qofku lawyer buu la tegayaa ama appeal process buu ka qaadanayaa oo iyagu ay diyaariyeen. Marka taasina waxay u baahan tahay in qofka advice ama uu talo doonto. Waxaa jirta aan shay aan usoo noqon doono oo aan mar one minute kabacdi usoo noqon doono, oo ah qofka marka intention homeless laga dhigo oo bed and breakfastkina laga cancel gareeyo, maxaa u yaala xal oo mataqaana dowladda hoose weli maxay qofka ku caawin kartaa? Taas waan usoo noqon doonaa su-aashaas. Asalaamu calaykum, kusoo dhowo programka, magacaaga iyo xaafadaad kasoo hadlaysid.
Haa walaal, Sacdiyaa la dhahaa.
Kusoo dhowo.
London aan kasoo hadlayaa.
Kusoo dhowo, Sacdiya.
Haa walaal, waxaan rabay inaan ku weydiiyo, bishii saddexaad waxay iga saareen guriga. Marka guri waxay dejiyeen oo qaali ah oo temporary ah oo wiigii 500 ah. Marka waxaan rabay, aniga odagayga ma shaqeyno, job seekers allowance aan nahay. Mana affect gareynaysaa? Aan rabay inaan ku weydiiyo lacagahan oo universal credit dadka la sheegayo.
Horta haddaanu uu qofku aanu shaqaynayn oo job seekers allowance qaadanayo ama income support, 500 way saameynaysaa. Haddaanay xaafadaada soo gaadhin, waxay noqonaysaa in 500 iyo lacagihiinii oo dhan ay 500 oo gini isku noqdaan. Marka kaba soo qaad guriga dhan lacagta soo gelaysa, marka waxay noqonaysaa kiradeennii un. Waxaan also aan xaggan fursad aan idinku sheegayaa, ilaa 2017 universal credit systemkii baan diyaar ahayn. Marka dowladdu systemkii lacagahan oo dhan lagu soo wada shubayey ee computer systemka ku saabsanaa ayaan weli diyaar ahayn, laakiin waa sharci la hirgeliyey oo waa arrin soo socota taasi.
Marka dowladda hoose hadday guri qaaliya idin geysay oo marka 500 uu bilaabmo aanad ku jiri karin, then waxaa noqonaysaan homeless, guri la-aan baa idinku dhacaysa. Dowladda hoose marka inay xaal keenaan weeye ay guri kale idin geeyaan.
Haa walaal, waxay nagu dhaheen ilaa 2 sano waa agreementiga.
Ha. Waxa also walaan xaggan aan tala kaa siinaya oo jira, dowladda hoose landlordka ee guriga ka ijaaratay ama ka kiraysatay agreementka iyo isaga la soo gashay idiima sheegayaan. Marka laga yaabaa housing benefitku waxay bixinayaan, kaba soo qaad gurigaaga 500 waxay bixinayaan 380 geni, laakiin 120-ka geniye soo hadhay wax la yidhaaho temporary accommodation budget, lacagta dowladda hoose ee ku saabsan temporary accommodation ay lacagtaasi ka imanaysaa, laakiin idinka ladiima sheegayo. Laakiin dhibaatadu waxay noqonaysaa markay 500 ay timaado ee la yidhaaho gurigiina 500 wax ka badan ma soo geli karo, then dhibaatadu markaasay furmaysaa, because landlordki ma aqbalayo markaa in kiradiisu hoos ay u dhacdo, ay 380 geni ay ku noqoto. Marka taasi waxay markaa bilaabaysaa wado ah in uu landlordka ama house dowladda hoose ay gurigii idinka saarto, because gurigii baa qaaliya. Markaa su-aashaada ugu horeysa ad weydiisay, 500 walaal way ku saameynaysaa.
Walaal, su-aal kalena waan rabay.
Isweydii ha.
Ha, gurigan kasoo guuray, ma qaabilsantiin ciidanka looyaro iyo wax ma qabtaan oo maxaa la dhahaye, ninkii guriga aan ugu deganaa ilaa hadda wuxuu iga haystaa, maxaa la dhahaye, depositkii aan siiyey. Marka wuxuu dhahay kuma siinayo because lacagaadan bixin iyo waxyaabo ayuu igu dhahay. Marka kuwaas ma caawin kartaan mise?
Walaal, si wanaagsan. Waxaa la yidhaahaa deposit protection scheme. Waxa weeyaan haddaanu landlordku aanu depositkaagii haddaanu qof saddexaad u dhiibin oo dhexdhexaadiya, sharcigu wuxuu leeyahay adigaaba lacag ku lahaan kara landlordkaas. Marka waxaan ka wadaa in waxa weeyaan lagu waco organizationada depositka laga register gareeyo oo la weydiiyo depositkaas inuu landlordkaasi register gareeyey. Haddaanu register garayn, wuxuu jabiyey sharcigii ku qasbayay inuu depositka registration ku sameeyo. Marka nambarkayga walaa waad iga soo wici kartaa, waa 0208 42.
Waa haystaa walaal, insha Allah. Isniinta ma kusoo noqonaysaa?
Walaal, waxaan joogaa 7da bisha iyo wixii ka dambeeyaba waad isoo wici kartaa insha Allah.
What time camal?
Walaal, 10-ka ilaa 4ta waan joogaa.
Okay, waa mahadsan tahay walaal.
Waayo walaal, aadeed. Marka daawadayaal, waxaan idiin waday qofka marka homeless laga dhigo oo dowladda hoosena go-aan goosato qofkaas isagaa homeless ka dhigay oo sharci warqad sharcina la siiyo oo la yidhaaha bed and breakfastkiina ka bax, xal maxaa u yaala? In most cases, dowladda hoose markay go-aankaa goyso, dhinaca housing departmentku uu gooyo, wuxuu ku qasban yahay inuu social services department referral ama uu degniin oo warqad uu diro, uu yidhaaho reerkaasaan decisionka ka gaadhay, caruur bay leeyihiin, anu waxba uma qaban karo, idinkaan idinku soo wareejiyey. Marka waxaan jeclahay in horta in one minute aan arrintaa aan ku explain gareeyo ama ku faahfaahiyo, because dad badan baa cabsi ka qaba. Waxa weeyaan qofka markuu dowladda hoose housingku ay ku gudbiso social services, dad badan oo Soomaali badan, hooyooyin badan way yimaadeen oo ka cararay oo yidhi caruurteeda social services looma geynayo. Laba shay baa markaa doonaya maxaa ka yidhaaho. Horta social servicesku shaqada qabataa midna waxa weeyaan caruur ilaalis oo waa protection oo caruurta dagaalka iyo in xaqooda iyo amnigooda lagu gudbo ayay ilaaliyaan. Midna waxay ilaalisaa welfarekooda. Marka unitka laydin gudbinayaa haddii qofka homeless laga dhigo inay dowladdii hoose waxba ka qaban karin, waxa weeyaan dhinaca welfareka. Dhinaca welfareka sharci baa ku qasbay caruurta iyo hooyada iyo aabbaha iyo caruurta homelesska ah lama kala kaxayn karo. Marka haddaa ka cabsanaysaan in caruurtii laydinka kaxaysto, taasi horta ma dhacayso, because sharcigaa yidhi reerku hadday homeless hadday yihiin, dhibaatadu taasoo kaliya ku kooban tahay, then caruurta lagama qaadayo. Taasi marka social services waxay ku qasban yihiin inay reer uska usoo helaan guri ku meel gaadha oo bed and breakfast oo reerka la dejin karo ilaa xal kale uu imanayo, ay guri private landlord usoo helayaan ama depositka idinka bixinayaan. Marka dadka waxaan jeclaan lahaa inaan idhaaho ha ka warwarina haddii dhibaatadaas idinku dhacdo. Waanan idinka caawin karaa wixii tala. Aniga way soo wici kartaan 028 427 7155. Asalaamu calaykum walaa, naga raalli waadna sugaysay. Kusoo dhawo programka, magacaaga iyo xaafadda ka soo hadlaysidba. Walaal, adigoo raaliya, TV-ga aayar naaqus volumeka.
Hallo.
Hallo.
Haa walaal.
Walaal, xaafadad ka soo hadlaysiiyo magacaagaba.
Walaalow, magacayga Aaminaa la dhahaa, waxaan ka soo hadlahayaa Wembley.
Kusoo dhawow.
Walaalow, su-aal baan rabay inaan ku weydiiyo oo ku saabsan gabar waxaan haystaa, sorry, oo full time education aada. Marka waa qaangaar. Marka adresska waan ka saaray oo waxaan idhi way ka baxday adresska, haddana waxay rabtaa inay igu soo noqoto. Marka maxaan ka yeelaa? Ma laygu qabsanaya hadday igu soo noqoto?
May, lagugu qabsan maayo. Tallaabadaad qaadaysun baa muhiima. Markaas waxaa muhiima in warqad aad qortid oo la yidhaaho "Change of circumstances", gurigeyga isbedel baa ayaa yimi, oo isbedelkaasi wuxuu ku saabsan yahay inantaydii oo ayaa gurigay kusoo noqotay, datekaana kusoo noqotay. Waa warqadda ugu horeysa aad qoreysid. Welibana haddii guriga kirada lagaa bixiyo, kuwa housing benefitka loo geynayo. Ta ku xigtaana waxa weeyaan waxay doonayaan inay ogaadaan qofkaasi wuxuu qabto, miyuu shaqaystaa, ma ardaybaa, ma job seeker allowance buu saxeexaa, qofkaasi muxuu ku nool yahay. Ay waa information, waa tallaabada labaad ay imanaysaa. Marka haddii qofku full time education yahay, inay caddayso jaamacadda ama collegeka full time ka tahay iyo courska ka dhigato oo housing benefit informationka loo geeyo. Horta waa tallaabooyinkaad qaadaysa bay su-aashaasi ku saabsantay. Ta kalena waxa weeyaan haddii gurigu dowlad hoose yay oo guri council yahay,
Housing associationka waayo temporary ah.
Housing associationkaas waa in loo sheego in uu inantaadi guriga ay kusoo noqotay, iyagana warqad gooniya loo qoro.
Okay, haddii ay part time shaqayso oo iyadoo full education ah, part time ay shaqayso?
Iyadoo horta way u baahan yihin incomekeedu wuxuu yahay, qofkani muxuu ku nool yahay, waa su-aasha meesha imanaysa marka.
Hay, ani ma iga soo gaarayaa? Marka dee aniga laftakaygu waan shaqeeyaa, 16 saacadood baan shaqeeyaa, single mother baa ahay.
Sax.
Marka dhib ma iga soo gaarayaa?
Horta runtii waxay ku xidhan tahay lacagta reerka guriga soo gelaysa. Marka ayn telefishinka kama xisaabin kara caawa, laakiin haddaad xafiiskayga soo wacdaan, although part time baan ka shaqeeya, waqti badan kama shaqeeyo, laakiin hadday soo wacdaan 7da bisha January insha Allah, numberkaygu waa 028 427 7155. Hadday ii sheegtaan caruurta ama guriga lacagta soo gasha, waxaan idin xisaabin karaa cilada housing benefit ka iman karta ama fursadda arrintan ka iman karta. Marka waan idin xisaabin karaa oo ama estimate wax dee caddaynaya lacagta iman karta, dhibaatada idinku iman karta, wax qiyaasi kara, talo waan idinka siin karaa.
Haye walaalo macaano, su-aal kalaan qabaa oo ku saabsan gurigan. Wakti badan baan ku jiray. Contracta iga dhamaatay anoon ii sheegan oo ay dhaheen ka bax, iyagoona ii sheegin bay haddana contracti kale igu cusboonaysiiyeen. Marka imana sheegin, sanadka bacdi baan ogaaday. Marka arrintaas ayadana, gurigana waa guri oo single glaze ah, qabow baa nagu dilay. Marka ma ka dacwoon kara arrintaas? Maxaan ka qaban karaa?
Horta wuxuu ku xidhan tahay tenancy agreementkaaga inaad tustid agreementka kuu qoran. Agreementyadu waa laba shay. Midi waa mid la yidhaaho isbedel mar kasta u baahan haddii 4-5 years oo kale u dhaafo. Midna waa mid la yidhaaho periodic. Periodigaasi waxa weeyaan wuu isbedelayaa. You don't have to, qasab maaha inaad u saxiixdid. Waa mid is haysto, isbedelaya every 5 years, every 10 years. Marka laakiin dee waxaa tala ah dowladda ama housing association inay kula tashadaan bay ahayd. Marka horta waad isoo wici kartaa, waxaanu eegi karnaa inay sharcigoodii iyaga u qornaa inay mareen. Hadday sharcigoodii mareen waa gooni, haddaanay marin then waa mid dood laga furi karo oo qoraal loo qori karo.
Hay, guriga marka hadda su-aasha kale oo walaal raalli aan rabaa inaan ku weydiiyo, guri aniga hadda guriga kan Waa dhib badan baan ku qabaa haddii aan ka baxo ayagaan ay keenay. Horta runtii ma ka bixi karaa guri kale haddaan jaarto? Dhib kale ma igaga imaanaya?
Walaa, dhib kale kaama imanayo, laakiin waxaa muhiima gurigaa kalaad soo heshid inaad inuu dee guri rasmiya noqdo. Aan for example, dad badan baa intay landlordo badan intay lacag dadka ka qaadaan ay guriga yidhaahaan way samaynayaan reerkii, markaa uu waraaq dowladdii hoose ama house associationkiisa iyo gurigii waan ka baxayaa, ay gurigiina ka bixi waayaan, landlordkina oo gurigii ku ciyaaray reerkii. Way jiraan arrimahaasi, taasna iska ilaaliya. Ta kalena walaal, meeshaan ka odhanayo tala ahaan oo dee walaalnimaan isku lehna waxa weeye, qofka hadduu guri housing associationba ku jiro oo kaba soo qaad guri dowladeedba uu yahay, waxaa igala habboon inaad iyaga la dagaalantid ama dood aad ka furtid siday gurigan kaaga bedelaan, oo waa transfer policy baa laydhaa, intaad isku celin lahayd guri landlorda oo laga yaabaa sanadka bacdi aad ka bixi kartid. Marka taasina waa talo meesha taalla. Aniga waxaa igala habboon in sharcigooda inay jabiyeen iyo in kale la eego, fursadda sharcigooda uu ku siinayo in guri kale lagu siin karo oo transfera. Taas markaad arrimahaas oo dhan eegtid aad weydid, then waad ku tashan kartaa inaad markaa guri landlord aad soo heshid. Marka horta tallaabooyinka inaad qaada baan jeclay walaal, tala ahaan.
Maya, insha Allah walaal, aad iyo aad baad umahadsantay, waa kula soo xiriiraya haddii Ilaha yiraahdo.
Aad iyo aad walaal, waad mahadsantahay. Marka daawadayaal, waxaa muhiima, waxaan idiin waday, qofku markuu homeless noqdo, qasab maaha in house marka social services kiiska loo wareejiyo, marka social services kiiska loo wareejiyo, qasab maaha inay caruurtii keliya meel geeyaan. Dadku badankooda waxay ka cabsadaan arrin social service markay maqlaan in caruurtii iyo reerkii separate laga dhigayo. Marka taasi sharcigu wuxuu yidhi, guidelineka homelessku waa very clear, ama guidelinesku ka yimid Department for Children iyo Educationku waa very clear. Wuxuu leeyahay reerku haddii dhibaatadooda ay ku ay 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 tahay homeless keliya, ay ku soo kooban tahay guri la'aan, then qasab maaha in reerka la kala kaxeeyo. Marka dowladaha hoose sharcigaa way ogyihiin, idinkuna ha ka cabsanina, su-aalaha waa weydiin kartaan, anna waa igala tashan kartaan. Marka taas walaalayaal kulligiin iska ogaada. Ta kalena waxa weeye, arrinta homelesska horta way badanaysaa because dhaqaalihii baa hoos u degay. Markaa dowladihii hoose badankoodu kirooyinkii kama bixinayaan ay dadka badanka ka bixin jireen. Dad badanna waxaa la odhanayaa lacagtan idinkaa iska bixin waayey. Marka tallaabada ugu horeysa waxaa haddii lacag kir oo idinku korodho in lasoo caddeeyo horta lacagtaasi xaggee ka timi, ma mid aanad jeebadaada ka bixinba mise waa mid housing benefit isbedel gooniya oo dhinacooda ay ka timi. Ta markaa su-aasha ugu horeysa ee la xisaabinaya waa taas. Taasi sometimes waxay noqonaysaa in telefoonka la qaado, housing benefit la waco oo la weydiiyo goormuu isbedelkan dhibaatada lacag la-aan lacagtan go'day goormay timi, dateka inaad ogaataan. Marka dateka laga soo xisaabtamo ilaa maanta waqtiga la joogo, markaa la xisaabiyo lacagtaasi xaggay ka korodhay ama xaggay ka go'day. Marka daawadayaal, taasna iska ogaada. Runtii programkani dhibaatooyin badan guryaha way jirtaa, wax saacad lagu soo koobi kara maaha. Marka wixii talo u baahan way soo wici karaan anigoo Maxamed Ibraahima, 0208 427 7155. Xafiiskayga waxaan kusoo noqonayaa 7da bisha, 10ka subaxnimo ilaa 4ta waan joogaa. Marka waa laysoo wici karaa, appointmentna waa idiin samayn karaa. Igana raalli ahaada, dad badan way yidhaaheen waa idin soo wacnay, laakiin badanka xafiiska part time baan joogaa. Marka ayaamahan jooga waxa weeyaan Salaasa, Arbaco iyo Jimce. Marka waan kusoo celinayaa: Salaasa, Arbaco iyo Jimce. Sabtiyadana hadduu case deg deg jiro waan soo geli karaa. Marka daawadayaal, arrintan caawa waxaan kusoo gabagabeynayay arrinta guri la-aanta oo dhinaca homelesska ku saabsan iyo sharciyada ku dhex jira. Marka I hope insha Allah in dadku ay ka faa'iideen. Marka daawadayaal, waanu is arki doonaa insha Allah Mondayga ama Isniinta soo socota 9ka habeenimo, programka Star TV. Kulligiin aad iyo aad baa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.